Bismillaahi raxmaani raxiim. Show qodobadaan idinkugu hayana waxaa ka mid ah: dowladda Masar ayaa lahjadii ugu adkayd kula hadashay Israa'il, waxaana ay ku tilmaantay in uu ka dhammaanayo dulqaadka, islamarkaana aysan aqbali doonin tallaabooyinka barakicinta ah ee Israa'il ay ka wada marinka Gaza. Hase ahaatee, xaaladda ugu adag ee hadda labada dhinac ay isku qabanayaan waxaa ka mid ah hadal ka soo baxay ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu oo Masar lagu faray in ay furaan albaabada Rafax si Carabta halkan ku dhibaatoonaysa loogu eriyo dhinaca Masar. Labada dhinac ayaa hadda isdhaafsanaya eedo xooggan, waxaana laga baqayaa xaaladda gobolka Bariga Dhexe in ay faraha ka baxdo kadib markii wasiirka amuraha dibadda Masar maanta uu soo saaray warqad xasaasi ah oo ku socota Benjamin Netanyahu iyo nidaamkiisa. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo dagaalka gobolka Bariga Dhexe uu aad uga sii darayo. Ra'iisul wasaaraha Israa'il ayaa ku dhawaaqay dagaalka ka soconaya marinka Gaza inuu noqonayo mid sii xoogaysanaya, iyadoo dhinacyada kala duwanna waa iska soo horjeeda ay bilaabeen duqaymo iyo weliba dagaallo xoog leh. Maantana ciidamada Israa'il waxa ay burburiyeen dhismihii ugu weynaa ee ku yaalla magaaladaasi kadib maalmo kooban oo ay degniin siiyeen dadka inay halkaasi isaga cararaan. Magaaladaasi waxaa lagu arkay uuro iyo qiica hawada isku shareeray, iyadoo wasiirka wasaaradda difaaca Israa'il ee Israel Katz lagu magacaabana uu ku dhawaaqay in magaaladaasi ay u furi doonaan albaabada jaxiimada, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, kooxda wax iska cabinta Falastiiniga ee gobonnimo u dirirka ku howlan ayaa soo bandhigay lahaystayaal kala duwan oo laba ah, kuwaasi oo ciidamada Israa'il laga qabtay intii dagaalku uu soconayay. Xaaladda ayaase ka sii daraysa marka la eego dagaaladan iyo weliba dhinacyadan sida ay isku beegsanayaan. Haddaba Masar jawaabta ay ka bixin karayso haddii Israa'il tallaabooyinkan ay ku sii adkaysato maxay tahay? Qaramada Midoobana waxaa la dhaliilay doorkeeda ku aadan xal u helidda dagaaladaasi, waxaana lagu tilmaamay oo keliya gole loo micneeyo hadda inuu yahay mid uun si sharafeed u jira oo aan wax weyn oo isbeddela ka keeni karayn adduunka haddii colaadaha ka soconaya magaaladaasi ay xal u heli waayeen. Waddanka Lubnaanna waxa uu galayaa marxalad aad u adag oo ku sii siqinaysa in uu dagaalkii sukeeye ee waddankaasi taariikhda u lahaa uu dib u galo. Dowladda Joseph Cawn ayaa iminka ku dhaqaaqaysa tallaabooyin ay ka soo horjeesteen dhinacyada shiicada ah ee aadka siyaasadda waddankaasi galaankalka ugu leh. Ilaa iyo 5 wasiir oo si weyn looga xushmeeyo waddankaasi ayaa maanta ka dhacay kulan ay golaha wasiiradu ku lahaayeen qasriga madaxtooyada ee magaalada Beirut, iyadoo arrintaasina ay u cuntami weysay ra'iisul wasaare madaxweynaha. Arrintani waxay ka dambaysay markii dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ay soo jeediyeen in hubka laga qaado kooxda lagu magacaabo Xisballah ee taageerada ballaaran ka helaysa dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Wasiiradan ayaa tilmaamay in aysan aqbali doonin arrintaasi xilli koonfurta waddanku ay ka soconayaan dagaallo xoogan. Maraykankana gobolka Caribbeanka waxa uu ku daabulayaa 5 aan idhaahdee 10 diyaaradood oo ah nooca loo yaqaano F-35 oo loogu talagalay in xaaladda gobolkaasi Maraykanku uu ka wajahayo ay wax iska beddelaan. Donald Trump waxa uu ku dooday diyaaradahaasi uu halkaasi u daabulayo oo saldhigyo ciidamadiisu ay leeyahay uu geyn doono in ujeeddadiisu ay tahay inuu kaga hortago khataraha kooxaha daroogada ka ganacsada. Hase ahaatee, dadka qaar iyo khubaradu waxa ay ku fasirayaan inuu yahay u diyaargarowga duulaan ballaaran oo lagu qaadayo waddanka la yidhaahdo Venezuela. Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay akhyaaray, qodobadaas ayaan ku faaqidayaa barnaamijka oo aan dhinacyo kala duwan ka istaagi doono iyo weliba goodinta Masar macnaha ay xilligan soo kordhinayso. Kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara haddii aad nagala socoto baraha kala duwan Facebook, YouTube iyo Substack. Fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Dowladda Masar ayaa si weyn u dhaliishay tallaabooyinka uu qaadayo nidaamka Israa'iil ee ka dhana magaalada go'doonsan ee colaaduhu ay ka taagan yihiin 700 oo maalin marka laga soo tiriyo 7dii Oktoobar sanadkii 2023kii ilaa iyo maanta la soo gaaray. Dagaaladaasi oo ay ku dhinteen dad ku dhow 70,000 oo qof, islamarkaana ay ku dhaawacmeen dad ku dhow 200,000, ayaa lagu soo warramayaa hadda xaaladdu inay gaartay marxalad weyn oo xasaasi ah. Wasiirka amuraha dibadda ee waddanka Masar, Dr. Badri Cabdilcaadi, ayaa soo saaray warbixin xasaasi ah oo ku soconaysa dowladda Masar, waxaana lagu yidhi dowladda ama nidaamka Israel, waxaana lagu yidhi dowladda Qaahira waxaa ka dhammaanaya dulqaadkii ay ku shaqayn lahayd marka la fiiriyo xaaladda gobolka. Warqadan ayaa jawaab u ahayd mid uu horay u soo saaray ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, oo sidoo kalena warbaahinta ka sheegay in Masar la gaaray xilliga ay furi lahayd marinka Rafax, halkaasi oo inta yar ee Carbeed ee ku sugan magaalada balambalku uu ka taagan yahay ee Gaza loo soo didin lahaa halkaasi. Dowladda Masar waxay tiri ma aqbali doono tallaabo kasta oo muujinaysa dadkaasi guryahooda in looga soo saaro. Waxaa sidoo kale la dhaliilay doorka caalamka, Qaramada Midoobay iyo dowladaha ku shaqada leh ilaalinta qaanuunka caalamiga ah, sida ku xusan warka dowladda Masar ka soo baxay. Wasaaradda amuraha dibadda ee dalka Masar ayaa shaacisay maanta oo Jimco ah in si kulul ay u cambaaraynayso hadallo laga soo xigtay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo ku saabsan in la furo xadka Rafax si Falastiiniyiinta looga saaro magaalada dhibaatooyinku ay ka taagan yihiin ee culus. Masar ayaa sheegtay in arrintaasi ay tahay iskuday kale oo Netanyahu uu ka fakarayo sida mas-uuliyadda ku aadan ku xadgudubka Israa'il ay ka wado guud ahaanba magaaladaasi, taas oo muujinaysa bay yidhaahdeen mas-uuliyad darro aada u liidata. Masar ma noqon doonto baa layidhi marinka albaabka loo maro barakicinta, hase ahaatee waxay aad uga soo horjeedaa tallaabooyinkan, waxaana ay ka fakaraysaa qorshihii arrintaasi ay uga hortegi lahayd, sida lagu sheegay war-saxaafadeedkan. Bayaanka wasaaradda waxaa lagu yidhi guud ahaanba waxaynu diidaynaa barakicinta shacabka Falastiiniyiinta si qasab ah iyo si ikhtiyaari ah, iyadoo loo marayo weeraro joogto ah oo lagu bartilmaameedsanayo dadka rayidka ah iyo weliba kaabayaasha kala duwan ee nolosha. Waxa ay sidoo kale yidhaahdeen dowladda Qaahira weligeed ma noqon doonto marinka iyo albaabka loo maro barakicinta, islamarkaana arrintan ay tahay qadcas oo aan la dhaafi karin, ciddii kusoo xadgudubtana ay wajahi karayso tallaabooyin ka dhana iyada waxa ay qaaday. Haddaba digniinta ka dhanka ah tallaabooyinka xadgudubka ah ee ka soo baxay dowladda Qaahira ayaa noqotay mid kale oo si weyn loo hadalhayo. Masar waxay sheegtay in ficilada Israa'iil ee ah ku xadgudubka sharciga caalamiga ah ee bini'aadanimada, gaaritaanka dadka in la dhibaateeyo iyo weliba in laga xiro albaabadii noloshu ay ka heli lahayd oo isirsifayn lagu sameeyo waa mid dhaawacaya bay tiri mabaadi'da guud ee caalamiga ah ee adduunka ka jira. Islamarkaana waxa ay noqdeen baa layidhi tallaabooyinka Israa'iil hanaan diblomaasiyadeed iyo ololo siyaasadeed oo gudaha Israa'iil la doonaya shacabkeeda in lagu qanciyo, iyadoo ummad kalena la balanbalinayo oo baaba loo bilaabay in loo sameeyo. Haddaba dowladdan waxa ay si weyn u dhaliishay Qaramada Midoobay iyo dowladaha kale ee awoodda leh, iyagoo tiri waxa ay qaadayaan hanaan kasta oo hoos u dhigaya wadajirka iyo weliba nolosha shacabkaasi dhibaatooyinka la kulmaya hadda. Waxaa la yidhi waxaynu ku baaqaynaa xabad joojin dhammaystiran oo laga gaaro dagaalkaasi. Waxaa la dalbaday in Israa'iil ay ka baxdo guud ahaanba magaalada ay ku soo duushay iyo weliba in la joojiyo, in la xoojiyo dib u howlgelidda marinka Rafax, iyadoo la eegayo hanaanka guud ee qaanuunka caalamiga ah, islamarkaana la marayo heshiiskii 2005-tii la gaaray, taas oo muujinaysa baa layidhi in xaalad bani aadamnimo ay hadda muhiim tahay uu gobolka Bariga Dhexe hadda uu jeesanayo. Wararka ka imaanaya magaalada Gaza ayaa tilmaamaya in la duqeeyey halka loo yaqaana Burja al-Mushtaha oo ka mid ah dhismooyinka ugu waaweyn ee magaaladaasi ka dhisan. Warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in diyaaradaha Israa'iil ay hawada sare uga soo daadiyeen bambooyin kala duwan dhismahaasi, taasoo gebi ahaanba hadda dhulka la dhigay. Dhowr maalin oo ugu dambaysa ayaa fariimo telefoon loo diray dadka, waraaqadana hawada laga soo daadiyey, iyadoo la amrayo in guud ahaanba dhismooyinkaasi laga fogaado. Tallaabada ay Israa'iil qaaday waxa ay ku eedaysay in kooxdu ka soo horjeeda ee dagaalka kula jirta halkaasi ay gabaad ahaan u isticmaalayeen.
Sida uu qoray telefishinka Alcarabiya, ciidamada Israa'iil ayaa Jimcaha maanta ah duqayn culus ku burburiyey dhismaha fooqa ah ee loo yaqaano Al-Mushtaha oo ka mid ah dhismayaasha ugu dhaadheer ee ku yaala magaalada go'doonka wajahaysa, kadib saacado yar oo lagu bixiyo degniino iyo fariimo taleefan oo ku saabsan suurtagalnimada weerar halkaasi lagu soo qaaday. Sida aad shaashadan dambe ku arki karaysaanba, muuqaal laga duubay goobta ayaa lagu muujiyey daqiiqadaha rasmiga ah ee la duqaynayay dhismahan, iyadoo burjigu ama goobta waa dhismaha fooqa ah uu si buuxda u burburay oo la arkay isagoo dhulka yaala. Waxaa halkaasi isaga cararay dad boqolaal ah oo goobtaasi gabaad ay u ahayd waayadii ugu dambaysay, islamarkaana uga dhuumanaya rasaasta iyo waxyaabaha kala duwan oo la isku adeegsanayay. Israa'iil waxa ay ku tilmaantay goobtan inay adeegsanayeen kooxda sida weyn uga soo horjeeda, islamarkaana dagaalka ka soconaya magaaladaasi ay ku jiraan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ee Israel Katz ayaa waxa uu yidhi tallaabooyinkan waxay noqonayaan kuwa muujinaya furitaanka albaabada jaxiimada ee magaaladaasi, islamarkaana waxa uu ku hanjabay xitaa dagaalada haddii ay dhammaadaan in aan la joojin doonin in magaaladaasi ay isaga baxaan oo ay joogi doonaan. Wuxuu yidhi dagaalka waa la wadayaa inta dhammaan maxaabiista lagu hayo Qasa la sii dayn doono, in Xamaas laga dhigo kuwa aan hub haysan oo dagaalami kara, iyo in tiro badan oo awood ciidan ah oo Xamaas ay leedahay magaaladaasi la soo geliyo. Waxau yidhi marka albaabada dagaalka ee halista ah la furo, waxaynu sii wadi doonaa howlgallada oo ma noqon doono kuwa meesha ka saari doona joogitaankooda, taasoo Carabta maalmihii ugu dambeeyabay aad u soo bandhigayeen. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in Xamaas ay isticmaalayso goobtan la burburiyey, islamarkaana ay ku kaydsan jirto hubka goobaha dhaadheer ay ciidamada ka soo toogtaan ay ahayd. Taasi waxay dhalisay baa layidhi in dhismahaasi oo kumanaan dollar ku fadhiyey hadda guud ahaanba dhulka la dhigay. Dowladda Maraykankana waxa ay geynaysaa diyaaradaha loo yaqaano F-35 gobolka Caribbeanka kadib weerar la sheegay in lagu qaaday doon Maraykanku ay ku tilmaameen in ay siday daroogo iyo muqaadaraad aad u badan. Laakiin khubarada dagaalku waxa ay ku fasirayaan tallaabadan dowladda Maraykanka oo ay hadda qorsheynaysa inuu yahay mid si weyn loogu dan leeyahay u diyaargarowga weerar lagu qaado Maduro iyo weliba dowladdiisa Venezuela, sida khubarada qaar ay tilmaamayaan. Hase haatee tallaabooyinka madaxweyne Trump uu qaadaya ee ku aadan magac ka bedelidda wasaaradda gaashaandhigga ee loo bedelayo wasaaradda dagaalka iyo sidoo kale tallaabooyinkan ayay khubarada ku tilmaamayaan inay tahay in Maraykanku uu riman yahay duulaan culus iyo dagaal riiqdiisu ay dheeraato oo muddo dheer uu u diyaargaroobayay. Dowladda Maraykanka ayaa Jimcihii ku baaqday in ay dirayso 10 diyaaradood oo ah kuwa casriga ah ee dagaalka ee F-35 loo yaqaano. Diyaaradahaasi ayaa la geyn doonaa garoon diyaaradeed oo ku yaala gobolka Caribbeanka si ay u fuliyaan howlgal ka dhana kooxaha daroogada ee ku sugan gobolkaasi, sida wararku ay tilmaamayaan. Warbixin ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa lagu yidhi diyaaradahaasi waxaa loo dirayaa si loo xoojiyo joogitaanka militari ee Maraykanka ee koonfurta Caribbeanka, gaar ahaan kadib weerar Maraykanku uu ku qaaday doon la sheegay in laga shakeeyey, taas oo side baa layidhi daroogo ay ka ganacsanayaan oo ujeeddadoodu tahay in loo soo waarido dalka Maraykanka. Doontaas ayaa ka soo shareecatay waddanka Venezuela, sida Maraykanku ay ku doodeen. Waxaana ay sheegeen in ay beegsanayaan koox la yidhaahdo Tren de Aragua oo daroogada ka ganacsata gudaha waddanka Maraykankana u soo dhoofisa. Weerarkaasi waxaa lagu dilay 11 qof. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in doontu ay waday xaddi aad u badan oo darooga ah. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Maraykanka weli ma caddayn sharciga loo adeegsada weerarkaasi iyo faahfaahin in laga bixiyo nooca daroogada intaba. Tallaabadan cusub ee military ayaa qayb ka ah ololaha madaxweyne Trump uu ku sheegay inuu kula dagaalamayo kooxaha dareegada keena gudaha dalka Maraykanka, taas oo sidoo kale qayb ka ah baa layidhi ballanqaadyadiisii doorashada. Waxaa sidoo kale loo geeya baa layidhi gobolkaasi ama la geeyo gobolkaasi 7 markab oo dagaal iyo gujisyo ciidan oo la socon karaya in ka badan Oo ay la socdaan baa layidhi in ka badan 4500 oo askari. Marka la fiiriyo daabulitaanka ciidamada, dhaqdhaqaaqyada dowladda Maraykanka, weerarada doontaasi lagu qaaday iyo diyaargarowga waddanka Venezuela, waxaa muuqanaya in gobolka Caribbeanku uu wajihi karayo dagaal dheer oo dhex mara mid ka mid ah dowladaha adduunka ugu quwadda badan, waa Maraykanka iyo waddanka sida weyn siyaasadiisa u dhaliila. Hase haatee, khubarada falanqaynaya arrimaha dagaalku waxa ay muujinayaan in Maraykanku uu furayo furin kale oo dagaal xilli caalamka uu ka soconayo dhiigbax badan oo dad fara badanina ay ku dhimanayaan meelo ay ugu badan tahay baa layidhi qaaradda Aasiya. Laakiin hadda waxaa la isweydiinayaa haddii Maraykanka dagaalkan uu galo, kaalinta ay bixin karayaan wadamada Ruushka, Shiinaha iyo Waqooyiga Kuuriya oo dhowaan uun ku midoobay siday uga hortegi lahaayeen haymanada dowladda Maraykanka ee caalamku ay ku leedahay. Akhyaarta nala socota ay tabinta qaybtan koowaad ee caawa iyo qubanaha Barrow Show intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan, la socda YouTube-ka iyo barahayga kale ee bulshada. Aad baad u mahadsantihiin.